State labadaa madaxweyne way kasoo horjeedaan. Ciisa iska wata, Ciisena qorshihiisu wuu haystaa, wuuna ku adag yahay. Somalilandna ma jeclo Guban State iyo Awdal State labadaba. Somaliland ayay doonaysaa. Isaaqaasi Gadabursiga wuxuu u haysto waxayga tegin, waxaa dhulkaa Ciisaan kugu ballan qaaday wayaan. Dhulkii Ciise ayuu ugu ballan qaaday, isaguna aqoonsigiisa ayuu daba ordayaa. Cid iga carshacarshayn karaysaa ma jirtuu leeyahay. Ninkan Ismaaciil Cumar Gelana wuxuu ku leeyahay inaad noqotid Somaliland wuu u diidan yahay, laakiin wuxuu doonayaa gobol ka tirsan Soomaaliya oo Isaaqaasi hoggaanka u hayaan ayuu doonayaa. Halkaa ayaa laysku maangdhaafsan yahay. Ugaaskeenii bay noqotay. Ugaaskeennu wuxuu leeyahay laba midii soo gal. Ugaaskeenna waxaa qorsho weyn ayaa haysta, Ciisow taageera. Waxaa haysta Ismaaciil Cumar Geele oo guban diidaya oo halkaa Ciise inuu awood ay ku yeeshaan rabin. Runtii markaan isku sheegno, eeg hataa marka ugaaskeennu wuxuu yidhi laba midii soo gala. Guban horta way iska iman doontaa. Waxaa keenaya faraha Somaliland, siyaasadanaa keenaysa. Soo iminka Ciise qorigan jabhadan Ciise sow Isaaqaasi ma keenin oo waxaas uma diidin. Ha hadday iman weydo gubanahay tirsanin, aniga halkaa waa la socda inay imanayso.
Waa runtaa inadeer.
Ha, gubanna way imanaysaa. Marka ugaaskeenu laba midii soo gala, shuruudo ad adag ayuu ku xidhay oy maanta qorshahaas u socdaan. Shuruudahaasna Isaaqu awood ay ku sameeyaan ma laha. Hadday ay sameeyaan, Gadabursi baa ka hoos baxaysa. Eeg, Gadabursi wuu ka baxayaa haddii shuruudahaas uu ugaaskaas u wato uu fuliyo, Isaaqaasi fuliyaan, wuu ka baxayaa. Maadaamuu ka baxayo, kolley hadalkaasi wuu diidayaan, wuuna soo noqon. Dagaalkaasna uu wada uu bilaabmayaa, uu sii bilaabmayaa. Guban Statena waa imanaysaa markaa dee layska soo xidho bilaa hadal. Halkaabay ku dhacaysaa sheekadaasi ay ku dhammaanayso. Waa sidii buuggii la yidhi, haddii buuggaa la joojiyana Ciisaa dagaaltamaya, haddii buuggaa la sameeyana Gadabursi baa dagaaltamaya. Waa sidii unbay tanna u dhacaysaa. Halkaasi Somaliland wayna baabi'i doontaa. Ciise wuu goosan doonaa, Gadabuursina wuu goosan doonaa, Isaaqna wuu goosan doonaa. Afartiisaas taladaasna midna ma gaadhayo Somaliland. Isaaqaasna habar ma gaadhayaan. Ciro siyaasaddaa ma gaadhi karayaan. Ugaaskeenu siyaasaddaa ma gaadhi karayo. Xasan Sheekh ma gaadhi karayo. Ismaaciilna ma gaadhi. Dhexda nin walba intiisa ayuu goosan doonaa. Ha, annakaana guusha qaadanayna oo sida ugaaskeenna ilaaliya, odayaasheenna ilaaliya, dhallinyarteenna halkaa ku dhimanaysa dhiiggeega u hurta ee nafteeda, inakoo kuraasi ku fadhina inaanu dhayeelsan, inaanu ka dhex arkin Ismaaciil oo markii horeba raalli ka ahayd. Hadeer ninka tiisa taryeelaanta kala arkaya. Haddii aad doonaysin Ismaaciil wejigiisa iyo karaamadiisa, annagu waa nin Ciise aan leenaha, aan ku dhowraynaa kursiga, baan ku ilaalinaynaa, waa dalkiisii buu joogaa ayaan leenahay. Ciisuu ka noolyahay maanta. Qabiil kale hadduu ahaan lahaa waa la digaashayn lahaaye. Arag Ciisaha dhex jooga, haa, arag Ciisaha ag jooga, waa lays og yahay. Marka ugaaska iyo ciidankiisaha ku safaadina, awoodna siiya, niyadna siiya inamada yara jiidda jooga oo halgamaya.
Isaaq uma sheegi karee runta dee Gadabuursiga kama oran kare war Gadabuursi Boorama baki baad leedahay.
Dee wuu ka baxayaa, waa uu ka baxayaa, xukuumaddu ka baxayaa inaadeer.
Marka Ciisena waa uu qadan doonaa guban saa u agtahay.
Wuu helayaa guban bilaa hadal.
Hayo, haddaad soo dhamaysatay. Siday wax u sheegtay anigu waan la qabaa. Waxyaaba yaroo halka dambe ka ahayn, inta hore oo dhan waan la qabaa. Arrinkaad ka dhawaajisay ahaa Ismaaciil waa berigii qolka toysaninaan garanayn kala mooyaane, laakiin qolalkan tegi jiray waan kaga hadli jirnay oo waa la falanqeyn jiray ahayd arrinka, waa la wada ogaa. Waayo Ismaaciil Awdal Guban State muu rabin. Waxa keliya ahayd qalbada unbaa qaca lagu siinayo, ictiraafka unbuu kaga soo horjeeday oo xildhibaanadan Soomaaliya jooga isagaa ku dhawaaqay yidhoo Somaliland buu inuu Before intaanan Guban State lagu dhawaaqin, wuxuu uu doonayay in Awdal State uu sameeyo. Ogaas waa kii loo yeedhay, waata soo sheegtay Qaran Mudan. Jabuuti buu yimid, waa loo soo proposeyey. Ogaasku il n'était pas d'accord, uu kasoo horjeestay 100%. Wuxuu yidhi anu wax Awdal State la yidhaha ma arki karo. Midda kale oo isagu markaa wuxuu ka mitidayay intaa waa Isaaq oo ictiraaf loogu ballan qaaday ka ciidey ictiraafka ayuu ka burburi oo inuu ictiraafka qaadan. Midda kalena Ciro oo dee lacagta intaa lee ku bixisay kompanigiisii ood adigu soo qaadood halkaa keentay, sidee maanta maxaan idhahdayey intuu gacantaada uga hoos baxo uu Israel ula soo tashadaa? Ilaan nin isaga ku daba jiru ahaa Cira markii hore. Marka waa caro ayay ahayd Awdal State iyo Guban State lagu dhawaaqay. Ka horna wuxuu doonayay inaa Awdal State la sameeyo. Taa ogaaskii markuu ka diiday, halkaa warano ismaandhaaf baa imid oo maxaa la dhahdaa isagii arrimo kalena way jiraan, ma doonayn inta wax halkan laga sheego, xasaasiya weeyaan, ma ahin ina halkan laga sheego. Laakiin arrinkan ah masaamigaas ma la siinayaa Ciise oo dee sidii uu ogaasku u rabay ma loo siinayaa? Anigu waxay la tahay ka hor intuu dagaaladani dhicin, intay dadkani dhimanba, markii loo yeeday Jidwaaqa ogaas beed mise.
Saadi markaad ugu hadhoo kale.
Ninka Ciise u dambeeyey.
Ah, okay.
Ah, ya.
De waan kula joogay maalintii aad encourage garaynayseed lahayd saa u tuura, saa u tuura, saa u tuura. Hoostan fadhiya bar baan ku dhegeysanay.
Taasaan baad noo daawanaysay dee.
Ha.
Haa dee, saan iminka libaaxa maalintaa uga fikiraysa un baad uga fikiraysay: ma dirtaa, ma iska daysaa, ma dirtaa, ma iska daysaa, ma lagaa aqli badan yahay?
Anaa daba dhigatay.
Ha, dee haa dee, I know dee, I know wuxuu iska fahamsan yahay.
Aadan qoriga koriga riday khalaas abaas baa dhamaatay.
Gabadh laandheera soo geli jirto, Ree Axmed ka soo geli jirto, Sameeye la odhan jiro, wada ficil ahayd. Gabadhaana Isaaq baa dhalay, Isaaq baa dhalay. Adiga yaa ku dhalay inaad
Anigana Isaaq bay dhalay.
Dee laakiinse hadduu Isaaq ku dhalay, laakiinse maxaa sameeye? Isaaq baa dhalo, waxay ahayd naag wada ficila moogtay gabadhaasi, walaahi bilaah.
Waan gartay.
Haye. Inantaasi cadhow uga baxday halkan moogtay.
Maaday kaa cadhootay marka?
Waxay ka cadhootay gidabu, waxay ka cadhootay reerkan aan waxba dirayn, ka waran.
Haa, saa darteeday uga baxdayaa.
Aa, dadkan aan waxba dirayn bay ka cadhootay, ka waran. Iyaduna saasay libaaxyada Laandheere way dhaaftay, laandheere way dhaaftay.
Taasi laandheeray baa ahayd taasi tu laandheera.
Odaygii Jibriil Yoonis halkan fadhiya bay ahayd.
Maasha Allah.
Si kastood isku dishaan, markay Jibriil Yoonis gaadho, odaygii Jibriil Yoonis oo halkan fadhiya bay ahayd gabadhaasi. Odaygii Jibriil Yoonis oo halkan joogay ahayd. Si kastood isku dishaan, si kastood isku qabsataan, markay meel kugu aragto ee dad is haysataan, ma taqaano waxaa in ninkoo hadda isa soo caayay oo isku soo dhacay oo isa soo qabsaday, hadday meel kuugu timaado oo aad cid kale is haysataan, way kusoo garab istaagaysaa. Tiiba maahaba, waxa maba taqaanaba. Inantaasi waxay ahayd wallaahi fariid, xaqiiqa marka laga hadlo.
Laakiin mid ma ku su'aala adiga, Faahiyo? Doqonka iyo fariidka inaad si wada sidato soo maaha?
Anigu no, I have no time waxaas. Anigu I have no time waxaas.
Doqonka waa la tuuraya.
No, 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 no. Anigu qof doqona diyaar uma yahay haysashadiisa, diyaar uma yahay. Qof kale u dhiiba, qof kale wakiil uga dhiga. Aniga no, qof kale wakiil uga dhiga, aniga no.
Waan jabay wallaahi bilaahi watallahi.
Sababtan saa ku dhihi ma taqaanaa? Anigu fariidna ma rabo, doqonna ma rabo, labadaba midna ma rabo.
Markaa maxaad rabtaa?
Sababta ma taqaanaa?
Ah.
Fariidka markuu isoo raaca ayaan doqonka wadan lahaa. Markaad libaaxa igu dhufataad iyo odhan lahayd wada wado dadkoo dhan, ha markaa waan wadi lahaa. Laakiinse anaad rabtaa inaad shaqo ii dirto uun ood igu tidhaahdo un waxaba wada wado oo iska hadal adiga uuni. No, waan kaa diiday. Aad i daawatana aniga sidaan ahay ciyaala suuq. No, waan kaa diiday.
Anigu kuma odhan ciyaar suuq
No, waan kaa diiday taa inaad, waan kaa diiday. Walaa fariid baana rabin, walaa doqon baana rabin. Ka war.
Waniyo maanta wax xikmad baa ku dhaafaysee. Waxa weeye anigu kuma odhan yani ciyaar suuq baa tahay. Laakiin
No, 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 no. Anigu waxaan aqaanaa ciddaan fahmo bes, cid kale ma aqaano.
Waan gartay.
Ah, taasaa la ii qaatay. Laakiinse haddaad aniga ii been guurta hadda ood igu tidhaahdo doqonkiyo fariidkaba wado, haye, aan ku dhaho haye in adeer waan wadan, kadibna halkaa igu daawato sidii dhagaxa, halkaad maalin kasta igu daawato ood igu dul shaqaysato, dheykeerkaaga igu dul fadhida, in adeer, dee waan kaa diiday in adeer.
Libaax dir markaan ku dhahaan aad igu tiraahda libaax baan diraa.
In adeer ma dhay keer bay leedahay boqoradu?
Laba daycare bay leedahay inaad.
Hayaay, boqoradda waa inaan u aguuraaye, ma laba daycare?
Laba daycare bay leedahan ku dhahay, wallaahi bilaahi talaa.
Oo de markaas sidee libaax u diri weydaa markaa? Waa sheeko kale.
Wallaahi Wallaahi bilaahi talaahi laba
Maanta inaan meesha iskaga cararo, maanta meesha inaan iskaga cararo wey, wallahi billahi wallahi.
Wallaahi bilaahi talaahi laba daycare bay leedahay, anaa aqaanaa.
Idhegayso inaad horta luuqan kaaga soo afuufaya insha Allah. Waxa weeye waxba iska waayi mayno.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi talaa kun jeer luuqa igaga soo afuuf. Anigu maba hiiba dadka luuqa. Luuqa haddaad wax kasta iigu soo qortay haddaan kuu soo jawaabo, faahiya aqoon baan lahayn, no.
Waad ii soo jawaab, waad ku khasbanta. Wax badan baan soo dhigaya.
Dee markaa dee Markaa malaha wax fiican baad ii haysaa miya?
Wax badan baan soo dhigaya.
Maxaad ii haysaa markaa?
Wax xataa meel baad ii diratay, meeshii waan dhadhowahay inaad hayga degdeg.
Halkeen kuu Halkeen kuu diray inaad ertay anu maba aqaano.
Soo adigii yidhi jiid maa mar xataa meel xataa maad ii dirin oran odhan jiid.
Nacam, nacam, Maraykan hala geeyo.
Haa.
Dee Maraykan maxaa ka horeeya? Hortiiba waan sii dhintay libax la'aan.
Macallin keerkaad agteeda ka furanaysaa inaad
Dee Maraykan maxaan ku gaari? Maraykan maxaan ku gaari? Maraykan hortiiba waan sii daalay. Maraykanna gooray dhaxani gashaad ayaan iman miya aan daalay.
Ma dhaxani kuma galaysa inaad busto weyn waxaan ku diyaarinaya electric.
Adigaa libaaxyada kolka u tiri Maraykan ku keena faaye, adigoo libaaxyada noo dir markaa dadka caawiyo.
Yaa inaad
Si aad dadka ugu garab gashid oo adaa dhiig lehe, markaa adiga Maraykan ku keenana.
Soo jiidno.
Laba daycare bay leedahay inadeeray saantani weliba ninkeedu.
Waan ku soo jiidaynaa warda islaan mayo anu haddaan aragto waan kaa yarahay. Codkaygan weyn madoo istaa inaan islaanahay.
Gabadh yar baa tahay dee, waan kuogay, laakiinse islaan waxaan kuu dhahayaa dadkan kaa weecinayaa dee ina yar haddii aan ku arko luuqa kuu soo galayaan moogta wixii fahan.
Alla ilaahay wala kala shaydaan wey wallaahi.
Yaa.
Waa ku gartay.
Yaa wallaahi bilaahi talaa meesha lagu kala adkaaday abeesto.
Waanu soo jiidaynaa inaad ere waxa weeye aad halkaa kaga soo aad soo tiraadin nimankan.
Lagu soo jiidayaa maxaad ka wadaa inaad?
Dee soo sidii laysku soo jiidi jiray.
Nacam, waa Maraykanka.
Haa.
Laakiinse waa goorma inaad ertay?
War ma dheer, ma dheer, ma dheer, ma dheer. Hawl baad ii dirtay, waan soo bislaynayaa, waa iga dhab.
Oo waa kaa dhaba.
Waa iga dhab, been ma sheegayo.
Ma maantii dhow ma waxaan qolka ka shuba dhegeysatay miyaa inaad?
Mar badan baad yaad i dardaarto oo tiri meeshan waxa weeye hayaan ku yidhi.
Walle.
Walle.
Dee laakiinse wada hadal may nii socotaa?
Haa, waan bilaabayba tashkiil.
Dee bilow, bilow, bilow.
Maalin dhow waxaa la arkaya adoo iga soo garab jeestay.
Ya.
Adoo agtayda ka soo garab jeestaa maalin dhow la arkaya. Markaasaad dee odhanaysaa waa tan islaantii beekeerada badan lahayd agteedii baan fadhiya.
Oo adigaaba kula wadiba hawsha.
Maya, anu waan meelaysana, meel baan kuu soo wada aniyo.
Okay. Dee markaa way fiican.
Markaa Damba luuqa waynu ka wada hadlaynaa. Horta shir looma wada unsiyaan ka aamusa, meeshan waa meel iska public eh.
Okay.
Faaye in adeero inan yarbaa intay jeclaatay aan isku kari weynay marka.
Hawsheegi waxaas ku daaya.
Dabadeetana maalintii dambe wuxuu ku leeyahay anigu waa iska qosqoslaa uno hee dumarku waa u xaraabeeyee ma serious bay ka ahayd kulaha. Haddaba waxaan u sheegnayba.
Oo kaalay malaha wuxuu odhan doonaa taydana saas odhan doonaa inaad gadaal baad iga fashili doontaa.
Taada Maya, taada odhan maayo, taada odhan maayo, taada odhan maayo, taada waxa weeyaan taada lama dignaye. Alla iyo sida Maraykanka markaaba la ii keenayo iyo saan u jecelahay Maraykanka iyo kala dee. Qofka hadda goorta
Oo qofku xataa ibn hadduu dhuuban yahay calool yaroo kuusan buu iska yahay. Waa waa sign of aging.
May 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 dee taasi dee waa kiis kala dee.
Hahnreitergasse. Umsteigen zu 32a.
Kuwiinay soo dhawow inaad Queen Lady GP soo dhawow.
50 years. 50 sano ma gaarin ninka.
Dhaxalkayga waan marinayaa goor aan dheerayne. Meesha dhalashadaydii ku tahay tiriya dheeraadna dhurwaa xuni inuu iga dhaxlaa dhimasho weeyaane. Kuwii dhabarka eegayay baa dhoofay oo jirine, dhuuni raacayaalbaa qabsaday oo dilay dhegteennii. Maantaan dhabada laacnay iyo dheeggii toosnaaye, maantaan dhimbiilaha dabkiiyo dhaxalkii haynaaye, waa inaan dhurwaagiyo tirtiro dhuxusha hoostaal. Waxba gabayga.
May maaha Meeshaada meeshaada ha lagugu baryo.
Maanta Ciise u dhowda. Hadday guban waxay soo
Iikaadi inaadeer, dalkaada Jabuuti ha lagu hoos yimaado, labada sacaba ha lagu hoos qabsado, Deredhaba ha lagu hoos qabsado. Sideen udu tegi Somaliland? Anaa Ciise Madoobe yaa anaa sideen udu tegi?
Iikaadi Cabdiqaninow.
Hadlaan markastoo la soo hadlaan, markastoo dul fadhiyaan iyagaa cadibo raggan.
May habsan. Habsana ina
Haddaba waa nala xakumaada Ciise, waa layna xakumaada weligiinba waa baqbaqleysiin, waa layna xakumaada.
Tourisme, ADS, Kribenki, laboratoire,
Iikaadi Cabdiqani toysan, iikaadiya, iikaadiya.
Ebigi, maxaygii, futadii,
Laa ilaaha illa Allah, saliiqda baashan bay una nagu waashay.
Waar sug, qoran baan u sheegayaaye, adigu waa xalay waad akhrisatee. Qoran baa
Qoran erse liiqe ilaahay ma taqaantaa waa wax ma sheegaya bal iikaadi inaadeer.
Hay, bal ku soco.
Iikaadi.
Way nacaysaa.
Habsan aaway, ma joogtaa? Anu waa nacaya weliba waad ii akhrinaysa inta hoosanka iga hoosgelisa, weliba ii akhrinaysa, ii yeegaysa hiidkaa doosina gelisa.
Hiidkaan
Idhegeysta, idhegeysta, hiidka hiid maramuun hypertension iga daa inaadeer. Waxa weeyaan habsan wax muhiimay ka hadashay. Eeg, wallaahi inantaas elle est très intelligente. Inaabtida soo dhawow horta. Inaabti waxaan doonaynaa inaan falaqayno raggaa meesha tegay saami qaybsiga ay Ciisuhu u baahan yihiin may siin karaan mise ma siin karaan? Haddaad tidhaahd waa la siin karaa, maxaad ku caddaynaysaa? Inaan falaqayno weeyaan. Ciisaha wax meesha may ka keenayaan mise cadquursi jambalaysan baa la siinayaa oo jufo aan garanayno oo gaara ayaa wax la siin doonaa oo lagu oran lahaa ku jajabiya kuwa kale? Ma ogtihiin maxaa meeshaas cadaalad may ka soo socotaa? Ugaaskuna iyo dadka Ciisuhuna wayna wada dhegaysanaya. Ilmaadeen dooda noo qurxiya. Saama qaybsi dhaba oo taama ma laga heli karaa Somaliland? Topic wakaa sii daaya.
Iisoo dhiib aniga.
Inaadeer iyar ha ku hadalka ha ku socdo. Qorana intaa waad igu soo noqotay inaadeer.
Haye, qaado.
Inaadeer, horta waxaan kasoo bilaabayaa guban.
Jawaaray, maad seexatay?
Waan arkayaa Toysane.
Ah, intana waa lacagtii qorane, intana waa lacagtii in saldhigga lagu lahaa.
Anuu atilpuan yaan naco inay qalbadu bashi tiraahdo, wallaahi waxaa uma fiirfiirsado. Aska waxaan garanayaa walaal.
Waa saldhigayaashii lacagtii laga qaadayay 92 million. So qalbigan sii jebinaya shagdoor. Astaqfirullah alcadiim.
Cote d'Ivoire bay ka baxdaa oo kuba lacagahaas musoo Cote d'Ivoire bay tageen.
Direct.
Qaramudan baa hadlaysay haa hadda hadda dhamaysata Hadal.
Bal hadalna. Inaadeer naga galtana gabadha qolkalay.
Naamanu hadlayna anaka miyaanan loof u lahayn inaan hadalno? On n'a pas le droit de parler.
Maanta oo dhan baa hadlaysaa noota, annaga maxaad nooga soo dhex gashaa markaan hadlo?
Sheeko. Ah, qaaramadan wayba ka hanaaqdaaba, sheekadayda wayba ka hanaaqdaaba, opposé.
Maya, kama hanaaqo marna toobin baa kolba waxbaa la wadaa inaadeer tana imika shaktoor tribal
Waar waxaasi anteeqisoo maahi, foostada Ismaaciil baa soo riixay, iminkana isagaa sii riixay. Waan nii dhameey, conclusion waa intaas.
Bal waayaa ka baxo noo dhamaysay inaadeer.
Ay Toysane yarda inaadeer.
Waan ka baxay.
Waayahay inaadeer, horta guban state ninka kasoo horjeeda runtaas ku sheegno waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ugaaskii u dambeeyey, markii u dambeeyey uu Jabuuti ka baxayay, waxay isku jiidheen, lama soo hadal qaadin, hadalkaa waa la khabeeyey, waxay isku jiidheen Awdal State samee.
Waan sheegnay inaadeer, waan falanqaynayno dhulkaan ka
Intaadaan kuugu darayaa inaad waa run, halkay kasoo bilaamatay ayaan kutusaya, waa runtaa, waniga runtaa kuu soo qoray.
Reebtigii muxuu hadda wadaa ina Cumar?
Bal u kaadi naadir, u yar kaadi naadir. Wuxuu yidhi guban state halkaa dhig, Awdal State sameeya oo.
Oo ku baabi'iya Somaliland, inaan ka baabi'ino oo Awdal State laga wada dhigo qorshaha ayuu doonaya Ismaaciil. Ugaaskuna wuxuu yidhi reerka aan iska soo hor jeegsanay ma arki karayo mana samaynayo. Halkaa bay ku kala caroodeen oo ku kala baxeen.
Sax wallahi.
Eeg hadda waxaa soo baxay, inaad yar dhagayso, waxaa soo baxay madaxweynihii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku maskax, waa isla socdaan. Eeg, wuxuu yidhi madaxweynahaas Xasan, wuxuu yidhi Somaliland inaan u dayno guban state waxa la yidhahda ma jirto, inaan Soomaali u samayno Somaliland taas aan ka wada dhigno waqooyiga Soomaaliya. Iyo wuxuu doonayaa Awdal Ismaaciil baa watay, maadaama watay Somalilandtii ku daaya ayuu yidhi. Eeg hadda.